Nebi Yuunus calayhi salaam waa nebigii uu xuudku uu cunay, kalluun baa ayuu liqay. Marka kalluunkaas markii uu caloosha kalluunka ku jiray wuu ducaystay, ducuu akhriyey. Ducadaas markuu ducaystay buu Ilaahay ka soo saaray. Ducada ma garanaysaa? Waa duca qaaliya. Dhib ma laha, dhib ma laha, aa isku dayday. Hambalya walaalo, aad baan kuu salaamaya, jazaak Allah khayran. Waxyaalaha manciya ama maaragtay qofka u diida inuu wax dhaxlo, dhaxalka iminka wiilku aabbihii wuu dhaxlaa, soo maaha? Mar walba aabbihii buu dhaxlaya, aabbuhuna sidoo kale ilmihiisa wuu dhaxlaa. Marka waxaa jirta waxyaalo u diidaya in aabbuhu wiil uu dhalay uu dhaxlo ama wiilku aabbihiisii dhalay uu dhaxlaba. Ma garanaysaa?
May, garan maayo su'aasha.
Yar adag, dhib ma laha, waxa weeye isku dayday, hambalyaan ku leeyahay, isku dayday. Kitaab baa ku siinaa wanaagsan oo ah kitaabkii Xusnu Muslimka, kitaabkii ducooyinka. Hambalya walaal. Waad maqashay qisadii Nebi Muuse iyo Khadar, soo ma? Markii uu Nebi Muuse iyo uu u tegaya Khadar ee su'aalaha cajaa'ibka, waad maqashay Suuratulkahf Ilaahay kaga Ma xasuustaa calaamadii Ilaahay uu u sheegay Nebi Muuse ee uu ku yidhi markaad Khadar la kulmayso calaamadaasaad arkaysaa?
Suuratulkahf. Calaamadaas waxay ahayd.
Haa. Garanaysaa qisada haddaad soo xasuusato? Ilaahay Suuratulkaafi buu kaga warramay. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa la amray inuu la kulmo Khadar. Khadarna nebi buu ahaa, nin wanaagsan oo nebiya buu ahaa. Deetana Nebi Muuse waxaa la socday wiil yar. Wiilkaasaa markaa waxba uu ilaaway. Wuxuu ku yidhi: "Aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba." Qadadeennii inoo keen. Markaa qadadii baa la waayey. Qadadu maxay ahayd? Waxaase calaamad bay ahayd qadadaas.
Qadadaas waxay ahayd su'aasha maaye.
Dhib male, dhib male, waa hambalyo, isku dayday, hambalyo, aad baan kugu mahadcelinaya. Waxaad noo sheegaysaa ducadii Nebi Yuunus calayhi salaam markii uu xuudka ama kalluunka uu cunay ee uu saddex mugdi uu ku dhex jiray uu ku ducaystay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay oo uu ka badbaadiyey mugdiyadii uu ku jiray.
Ducadii Nebi Yuunus.
Haa, waa duco qaaliya, Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay ducada. Midda kale waxa weeye, waxa faa'iide ah, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ducadii Nebi Yuunus qofka ku ducaysta Ilaahay duco kastaba uu ka aqbalaa. Marka waa duco qaaliya, qof kastoo muslim waxa la rabaa inuu barto ducada.
Waxa weeye laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
innii kuntu min
Allahu akbar. Cabdilaahi baa saxay. Allahu akbar dhaha, takbiir. Waad mahadsantahay walaal, jazaak Allah khayr, hambalyo. Aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii uu ka warramayey: "Fanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin." Markii uu dhahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin ayaa Ilaahay ka badbaadiyey mugdiyadii iyo maaragtay kurbadii haysatay. Saasoo kale ayaa mu'min kastana Ilaahay u badbaadinaya marka uu ducadaa ku ducaysto. Waa duca qaaliya, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Tahay ma noo sheegi kartaa calaamadii Nebi Muuse calayhi salaam uu ku garanayey markuu la kulmayey Nebi Khadar, markii Ilaahay uu ka warramayey Suuratulkaafi ee uu lahaa aatinaa qadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba? Wiilkii uu u adeegayay ee loo yaqaano Nebi Yoshac calayhi salaam ayuu wuxuu yidhi: "Qadadii noo keen." Deetana qadadii buu baadhay, wuu waayey. Markii uu waayey ayuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Waaba taa calaamadii." Ma garanaysaa calaamadda?
Maca waa kalluunkii.
Yaa.
Kalluunkii.
Kalluunkii. Waa runtaa, waa saxsan tahay, waa kalluunkii.
Kalluunkii badda galay.
Kalluunkii badda xaguu aaday?
Badduu galay.
Badduu galay arrintiisa. War maasha Allah, waa nin dhiiran weeye, markiiba Ilaahay uu fudeediyey. Calaamaddaas waxay ahayd kalluunkii badda galay, waa runtiisa. Calaamaddaas ayuu ku garanayey in halkaas uu kula kulmayo Nebi Khadar. Hambalyo. Waxaad inoo sheegaysaa insha Allah waxyaalaha waajibiya qubayska. Yacni qubaysku marna waa iskastee bannaan tahay, waa mubaax, marna waa waajib buu ku noqdaa qofka muslimkaa. Marka waxyaalaha waajib ka dhiga waa maxay?
Waxaa weeye janaabada kale laga meedho.
Sax, waa sax weeye, janaabada inuu ka maydho qofkii waa sax weeye, waad saxsan tahay. Mid ama laba kale noogu dar insha Allah.
Jimcaha kale marka loo meedhanayo.
Jimcuhu waajib maaha, inkastoo culammada isku khilaafaan, laakiin waajib maaha.
Waa mid kale oo waajib ka dhigaysa.
Haa, waajib ka dhigaysa. Matalan gabdhahoo kale mar bay waajib ku noqotaa, markaa ma garanaysa?
Markay
Daahir noqdaan, markay daahir noqdaan. Waan fahmayaa, maasha Allah. Markay gabdhuhuna daahir noqdaan. Mid kale ku dar iyagana.
Mid kale.
Haa.
Oo waajibisa meedha.
Haa.
Waxa weeye waxay noqonaysaa.
Janaabadii waad sheegtay, waa runtaa. Marka gabadhu ay xayd iyo nifaas ka daahir noqotona waad sheegtay. Mid baa ku hadhay, hal haba mid kale noogu dar. Waa dhowr weeyaan, laakiin mid kale ku dar.
Waxay noqonaysaa marka markuu qofku meydka la qaadayo.
Marka meydka la aasay isaguna waa waajib. Waa saas weeye. Waxyaalaha qubayska waajibiye, walaalayaal, waa saa uu sheegay walaalkeen, qaar ka mida buu inoo sheegay. Waa marka uu qofku janaabada ka qubaysanayo, iyo marka gabadhu daahir ay noqoto, iyo Maaragtay, meyd muslima la dhaqayo iyo gaalku markuu soo islaamo, isagana maaragtay qofkii gaal ah ee soo islaamaysna waa waajib inuu qubaysto. Waxyaalaha manciya ama qofka muslimka ama dhaxalka diida in la isdhaxlo, oo aabbihii wiilkiisa ma dhaxlayo, wiilkuna aabbihii ma dhaxlayo, waxbaa jira maaragtay u diidaya. Waxyaalaha ma garanaysa?
Wallaahi waxyaalaha haddaan isku dayo su-aasha, horta dhaxalku markuu odaygii dhinto.
Waxa markuu odaygu dhinto waxa qasaba inuu ilmihiisu dhaxlo, soo maa? Ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado ama baari ha ahaado ama hadduu doono shaydaan ha ahaado, mar walba aabbihii waa inuu dhaxlo, soo maa? Laakiin mar baa jirta wiilku aanu dhaxlaynba aabbihii, oo la dhahayo ma dhaxli kartid oo ma soo geli kartid dhaxal, waana aabbihiisii dhalay. Soo cajiib maaha?
Cajiib weeye, laakiin waxaan filayaa
Dhib male, dhib male, isku dayda. Hambalyo, hambalyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay waxyaalaha manciya ama diida in aabbuhu uu dhaxlo wiilkiisii ama wiilku uu dhaxlo aabbihii.
Waxaa diida waxa weeyaa su-aashaasi haddaan soo koobo waa markuu dilkiisa ka qayb qaatay dilo.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir dhaha, takbiir, Allahu akbar. Ninkaas wallahi uu kaga soo qaaday.
Aniga dee wadaad bay dhalaa, aabbahay baa wadaad ahaa.
Allahu akbar.
Aniga aabbahay baa wadaad ahaa.
Allahu akbar.
Marka bowsiga igu filan haddaba qur-aanka haddana akhriyay, dee bowsiga igu filan.
Maasha Allah, waa markuu aabbihii dilo. Dee wuxuu u rabay, dee ujeeddadiisu waxay inuu lacag qaato. Allahu akbar, waa saas weeye, waa sax weeye. Markuu aabbihii uu dilo ma dhaxli karo aabbihii. Waxa kale oo la mid ah marka uu wiilku gaaloobo, u kaadiya, taasna waa muhiim. Markuu wiilku gaaloobo ee murtad uu noqdo, waa kala diin, isma dhaxli karaan. Aabbuhu hadduu gaal yahay, wiilkuna muslim yahay, isma dhaxli karaan. Sidoo kale addoon iyo xorna isma dhaxli karaan. Aad baa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.